Ama wac WhatsApp-ka iyo imoga.
Xogo la yaable ayaa ka soo kordhay habka loo qaarijiyey taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka, waxaana soo baxaya tuuno xooggan oo muujinaya in shirqool toos uu ahaa dilka taliyahaas oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu firfircoon saraakiisha hogaamisay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ka go'an yahay dagaalka argagixisada looga ciribtirayo Shabeellooyinka. Waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in ninka fuliyey dilka taliyaha uusan ka tirsanayn ciidamada 14-ka Oktoobar iyo xitaa sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, hase oo yeeshe uu ahaa shakhsi lasii geeyey xerada taliyahan lagu dilay oo khudbada uu ka jeedinayay lana sii ogaa inuu tegayo. Sida xogaha rasmiga ay xaqiijinayaan, taliyaha ayaa lagu dilay xerada ciidamada Cumar bin Khadaab ay leeyihiin, halkaas oo uu kula hadlayey ciidamada oo uu kala dardaarmayey arrinta dagaalka argagixisada, islamarkaana uu ku dhiirigelinayey inay ka dulqaadaan culayska argagixisada shacabka ku nool Shabeellada Hoose. Waxaa xoguhu ay sheegeen in ninka dilka geystay oo ku labisnaa tuutaha ciidamada militariga Soomaaliya uu ka soo dhex baxay ciidamada fadhiyey ee xerada horey ugu sugnaa, islamarkaana rasaas uu ku furay taliyaha, iyada oo sidaas uu ku geeriyooday. Dhanka kale, ciidamada ilaalada gaarka ee taliyaha 14-ka Oktoobar ayaa dhankooda waxay la dagaalameen ninka oo isku dayey inuu baxsado, waxaana halkaas uu kusii dhaawacay laba askari oo kale. Ugu dambayntii waxay ku guulaysteen ciidamadu isagana inay dilaan. Meydka taliyaha, ninkii dilka geystay ee dhagarqabaha ahaa iyo sidoo kale labada askari ee dhaawaca ayaana lasoo saaray oo lagu soo qaaday mid ka mid a diyaaradaha erokobtarka ee militariga Soomaaliya oo lagu keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Baaritaanada hordhaca ee la sameeyey ayaa muujinaya in ninka dilka geystay gebi ahaanba uusan wax luga ku lahayn ciidamada Cumar bin Khadaab iyo sidoo kale ciidamada guutada 14-ka Oktoobar, waxaana saraakiil ay xaqiijiyeen in markii baaritaano la sameeyey la ogaaday ninkan inuusan ku jirin liiska ciidamada. Tirakoob ayaa lagu sameeyey ciidamada xerada ku sugnaa, waxaana ninkan la xaqiijin gebi ahaanba ciidamada uusan ka mid ahayn. Sidoo kale qoriga dilka uu ku geystay ma ahan qori ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa tan ay muujinaysaan arrintan ay ahayd shirqool toos ah, islamarkaana ninkan lagu sii diyaariyey gudaha xerada si uu u toogto taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Waxaa xabsiga la dhigay saraakiil iyo ilaaladii taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar uu ku bixiyey in dhammaan dadka tuunadu ay soo galeen xabsiga loo dhaadhiciyo, baaritaano deg deg ahna lagu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn uga carooday arrintan, waxaana shakhsiyaadka la xiray ka mid ah saraakiisha haysatay xerada lagu toogtay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Allah u naxariistee Nuur Farey. Waxaa jira tuuno xooggan oo ah inay jiraan saraakiil fududeeyey dilka taliyahan kana shaqeeyey in la qaarijiyo, waxaana ay tani muujinaysaa sida ay iskugu milmeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Dhankooda, quburo iyo sidoo kale taliyaal horey usoo hogaamiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadan ayaa ku tilmaamay inay tahay mid argagaxle oo looga baahan yahay dowladda si deg dega inay uga jawaabto, si looga baaqsado dhacdooyinka noocan oo kale ah inay soo laalaabtaan, iyagoo ka digay in haddii tan indhaha laga eegto ay imaan doonto in la weeraro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilliga ay booqanayaan furimaha hore amaba ay u qudbaynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a taliyaasha horey usoo hogaamiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu jiro isku milan badan oo ciidamada iyo argagixisada ah, loona baahan yahay in dowladda federaalku kala shaandhayn ballaaran ay samayso si looga hortago in dhacdooyin argagaxle oo noocan oo kale ah ay soo laabtaan. Dhanka kale, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa loo soo jeediyey in isbeddel ballaaran ay ku sameeyaan hannaanka istiraatiijiyadeed ee ciidamada iyo sidoo kale qaabka loola falgelayo, iyada oo ay jiri karaan shakhsiyaad badan oo argagixisadu ay u soo dirsatay inay fuliyaan dilalka noocan oo kale ah. Waxaa la xasuustaa in xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay saraakiisha ugu sarraysay ee Imaaraadka Carabta, kuwaas oo tababarada bixin jiray kuna sugnaa gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tuunsan yahay in saraakiil badan oo Suul Nuuge, Farxaan Qaroole iyo kuwo kale oo muhiim ah ay ka mid ahaayeen ay dileen xubno ka tirsan ciidamadooda oo shirqool loo dhigay. Sidoo kale taliyihii ciidamada Danab ee lagu dilay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud dagaalka argagixisadu aroor hore ay ku soo qaaday ayaa xubno loo soo xiray dilkiisa. Waxay sheegeen in iyagu ay dhammaystireen taliyaha, islamarkaana argagixisada ay ka tirsan yihiin. Waxaana tani si cad ay u muujinaysaa in argagixisada si weyn ay ugu dhex jirto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay qorsheyn karaan dilal khatar badan oo lagu beegsan karo mas-uuliyiinta dowladda ugu sarraysa. Dhanka kale, waxaa su-aalo badan la iska weydiinayaa cidda fududaysay in ninkan aan ka tirsanayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo aan lahayn lambar iyo wax aqoonsi atoona, sidoo kalena aan sidan qoray ciidamada dowladda federaalku ay leeyihiin, sida loo geeyey looguna dhexayay Xerada ciidamada Cumar binu Khadaab ee lagu dilay, Allah u naxariistee, taliya Nuur Farey. Waxaana arrintan ay bannaanka keentay siro badan iyo sidoo kale qorshayaal kale oo halisa oo jira. Waxaa isha lagu wada hayaa sida dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay u maarayso iyo tillaabada ay qaado, walow la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in durbaah uu xabsiga u taxaabay saraakiil badan, islamarkaana uu amray in baaritaano deg dega la sameeyo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa dhankeeda wadda dabagallo ballaaran oo arrintan ku aadan, waxaana la filayaa dhowaan dowladda federaalku inay soo saarto warbixin dhammaystiran oo ku aadan habka dilkaas loo fuliyey, cidda fududaysay iyo saraakiishii ka dambeeyey in la toogto taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhow marka dhanka saraakiisha la eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka muuqatay ka go'naansho dagaalka argagixisada ah, fagaarayaalna marar badan ka sheegay in argagixisadu aysan la noolaan karin bulshada, qasabna ay tahay in culayskooda laga dulqaado bulshada Soomaaliyeed. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay u direen warqad sirdoon oo ay ugu sheegayaan inay heleen xogo tilmaamaya in la qorsheynayo in lagu qaarijiyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka socota qabanqaabada soo dhoweyntiisu. Eelwaradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in wasiirku u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya warqadda u direen uu ku xusay in tilaabadan ay diyaarinayaan koox ka tirsan maleeshiyaadka kooxda AS, islamarkaana Somaliland aysan mas-uul ka noqon doonin marnaba wixii halkaas ka dhaca iyo amnigiisa haddii uu yimaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale wasiirka ayaa warqadan ogeysiiska waxuu u diray Midowda Afrika iyo dalalka caalamka ee Somaliland xiriirka ay la leedahay, isagoo u sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu sumcad xumaynayo Somaliland, maadaama magaaladaasi ay tahay wakhtigan aag colaadeed, cid walbana ay joogto. Fariimaha digniinta ah iyo sidoo kale ogeysiiska Somaliland dhankeeda ka yimid ayaa wasiirka amniga ee maamulka Madaxweyne Ciro wuxuu u diray xaafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo la filayo in ra-iisul wasaare Xamse toddobaadka dambe uu tago magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay arrimo siyaasadeed. Hoggaanka SSC Khaatumo ayaa dhankooda waxa ay diyaarinayaan soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo shirar isdabajooga ka yeelanaya arrintaas. Waxa ay sheegeen SSC Khaatumo inay diyaar u yihiin soo dhoweynta wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran, islamarkaana aysan jirin wax halis amni ah uu ka jira magaalada Laascanood, iyada oo taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Xijaar, oo hadda ah wasiir ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, uu ku dhawaaqay in SSC xilligan ay ka mid tahay maamulada ugu amniga badan guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax cabsi ah oo ay ka qabaan falal amni darro oo ka dhaca soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo dhanka kala tilmaamay in maamulku uu qaaday tillaabooyin amniga lagu adkaynayo looguna diyaargaroobayo soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool labadii sane ee ugu dambeysay waxay ahayd goob colaadeed oo ay ku dagaalamayeen SSC Khaatumo iyo Somaliland. Fariinta Somaliland dhankeeda ka timid ee loo diray xafiiska ra-iisul wasaaraha, Midowda Afrika iyo beesha caalamkana waxaa loo arkay inay tahay mid qalqalgelin ah oo la rabo in lagu baajiyo safarka ra-iisul wasaaraha, maadaama ay Somaliland aada u diidan tahay in ra-iisul wasaare Xamse uu tago magaalada Laascanood, taasoo sare u qaadi doonta maqaamka maamulkan sida ku-meelgaarka ay u aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ciidamo fara badan ayay soo dhoobtay fariisimaha ay ku dagaalamayaan ciidamada SSC Khaatumo, waxaana la sheegay hub fara badan in laga soo raray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si weerar loo qaado, ugu yaraana la iskugu dayo in loo baajiyo safarka ra-iisul wasaaraha oo dagaala dib loogu qarxiyo. Puntland ayaa dhankeeda si weyn uga soo horjeeda in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Puntland ayaa dhankeeda ka mid ah dhinacyada sida weyn uga soo horjeeda in wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya uu tago magaalada Laascanood, iyadoo u aragtaa tani in halis ay ku noqon karto maamulkeeda, islamarkaana ay soo dedejin karto in dowladda ciidamo fara badan ay u daabusho maamulka SSC Khaatumo, halkaasna awood xooggan ay ku yeelato, kadibna laga soo weeraro oo laga go'doomiyo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Garoowe. Waxaa xogo ay tibaaxayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxba uusan ka soo qaadin fariimaha ka yimid dhinaca Somaliland oo u arko inay yihiin kuwo qalqalgelin amni ah, sidoo kalena ay rabaan in safarkiisa ay ku baajiyaan. Waxaana xukuumaddu ay diyaarinaysaa wafdi hordhaca oo loo dirayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamo kasoo hormari doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si halkaas oo dhoweyntiisa si weyn looga diyaar garoobo. Waxaa digniinta Somaliland ay soo dirtay barbar socda in Somaliland dhankeeda dhaqdhaqaaqyo ballaaran ay bilowday. Sidoo kale waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in maamulka Madaxweyne Ciro ciidamo qarsoodi ay soo geliyeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay qorsheenayaan inay kusoo dhex qariyaan shacabka soo dhoweynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si ay qalqal iyo foodo u abuuraan.
Waxaase arrimahan oo dhan sheegay inay ka digtoon yihiin maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo tilmaamay inay qaadi doonaan tillaabo kasta oo ay uga hortegayaan wax walba oo abuuri karaa xaalada amni. Waxaa isha lagu wada hayaa socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood, kaasoo noqon doona mid taariikhi ah islamarkaana la wada sugayo. Waxaana dad badan oo siyaasiyiin ay aaminsan yihiin intani ay jab xoogan ku noqon doonto maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Somaliland haddii ay weyso gobolka Sool, uma badnayn wax aqoonsi ah caalamka ay ka heli doonto, maadaama ay noqon doonaan hal qabiil, ayna adag tahay in hal qabiil waddan ahaan loo aqoonsado, arrintaas oo burburin karta qorshe ay ictiraafka kaga raadinayaan dalalka caalamka. Dowladda federaalka ayaa qaadaysa tillaabo kasta oo u aragto in lagu burburin karo qorshaha siyaasadeed ee xilligan Somaliland ay waddo iyo ictiraafka ka raadinaysa caalamka u muuqda in wakhtigii ugu dhowaa la joogo, marka la eego in dowladda Maraykanka si weyn ololahooda uga socdo, lana sheegay in loo gudbiyey xafiiska madaxweyne Trump aqoonsiga Somaliland, Trumpna dhankiisa uga bedelanayo Somaliland arrimo muhiim oo ay ka mid tahay in saldhig military uu ka helo magaalada Berbera. Dhanka kale, Somaliland waxa ay ballanqaad ka haysataa dalal Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay oo u ballan qaaday haddii dowladda Maraykanku mar un ay ugu dhawaaqday ictiraaf in iyaguna dhankooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u aqoonsan doonaan. Ingiriiska ayaa dhanka kale waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ictiraafka Somaliland ah, waxaana gadaal ka riixaya xildhibaano ka tirsan baarlamanka waddankaas. Si arrimahaas oo dhan ay uga hortagtay, dowladda federaalku waxay qaadaysaa tillaabooyin fashilin kara qorshayaashan, sida in ay ergo u dirtay xafiiska madaxweyne Trump, inay abaabulayso shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha Maraykanka, iyo in sidoo kale ay qaadayso tillaabo kasta oo u aragto inay hor istaagi karto dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xilligan Somaliland ay waddo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo ka caraysiisay dowladda Masar kadib markii ciidamo fara badan ay ka siisay dowladda Itoobiya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Arrintan oo si weyn ay uga xumaatay xukuumadda Qaahiro oo si weyn ugu soo gurmatay dowladda federaalka xilliga dagaalka adag ay kula jirtay Itoobiya oo soo damaacisay goosashada qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Sida lagu shaaciyey war rasmi ah oo soo baxay, dowladda federaalka iyo Midowda Afrika ayaa isla go'aamiyey in 2500 askari dowladda Itoobiya laga siiyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, waxaana sidaas Addis Ababa ay ku noqonaysaa waddanka labaad ee ciidamada ugu badan ku leh howlgalkan, waxaana ka horreeya oo keliya dowladda Uganda oo iyadu ciidamada ugu badan howlgalkan ay ugu jiraan. Arrintan ayaa filan waa ku noqotay dowladda Masar oo iyadu filaysa inay noqon karto waddanka labaad ee ciidamada ugu badan dowladda Soomaaliya ay ka siiso howlgalkan, maadaama heshiis difaac ay la gashay, sidoo kalena ay usoo gurmatay xilli adag oo ay Itoobiya isku dayeysay inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaa dowladda federaalku horey ugu dhawaaqday in Itoobiya gebi ahaanba aysan ka mid noqon doonin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, ciidamadooduna aysan ku biiri doonin howlgalkan sababa la xiriira xadgudubkooda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo tillaabada ay ku soo damaaciyeen inay goostaan qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Kadib heshiiskii Ankara, waxaa muuqata wax badan inay isbedeleen, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhiibay dhinaca Itoobiya, iyadoo Abiy Axmed uu qaaday tillaabooyin uu ku soo dhoweysanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu tegey magaalada Addis Ababa. Sidoo kale Itoobiya waxaa dowladda federaalka ay ku taageertay diyaarado duqeymo ka fulinaya qaybo ka mid a waddanka, taageerayana ciidamada dowladda federaalka, waana diyaaradaha duqeeyey degmada Jilib ee qayladhaanta ka keenay argagixisada. Waxaa in dowladda federaalku ciidamada ugu badan ay ka siiso dowladda Itoobiya marka laga soo tago Uganda howlgalkan ay noqotay mid filan waa ah, waxaana arrintan lasoo warinayaa in si weyn ay uga xumaatay durba dowladda Masar oo iyadu filaysay inay kaalintaas buuxin karto. Itoobiya ayaa u muuqata mar kale inay soo laba kaclaysay, islamarkaana ay soo ceshatay doorkeeda, waxaana marar badan Addis Ababa ay ku dhawaaqday inaysan marnaba ciidamadeeda kala bixi doonin gudaha Soomaaliya, aysana jirin cid ka hor istaagi karta inay ka mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo inay sii joogaan gudaha waddanka oo ay u arkaan iyagu muhiim inay u yihiin. Taliyaasha ciidamada Itoobiya waxaa marar badan ay ku celceliyeen intii xiisadu ay jirtay in Soomaaliya aysan nabad iyo xasilooni midna ahaan karin Itoobiya la'aanteeda, haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliyana barqacad Al-Shabaab ay qabsan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boolo xoofto iyo dagaal aan meel dheer jirin geliyey bulshada Soomaaliyeed intii xiisadu ay jirtay ayaa mar qura weji cusub la soo baxay, isaga oo sacabada u goglay dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda, islamarkaana ku dhawaaqay waddankii cadowga uu muddada dheer ugu sheegayay bulshada Soomaaliyeed inay yihiin saaxiibka ugu dhow ee waddankuu leeyahay iyo kuwo xulufadiisa ugu dhow ka mid ah. Waxaa suurtagala in dowladda Masar ay qaado tillaabooyin dib ay uga guranayso xiriirka Soomaaliya ay la leedahay, maadaama ay dowladda federaalku si weyn ugu sikatay dhinaca dalka Itoobiya oo dagaal culus uu kala dhexeeyo xukuumadda Qaahira.
Oo isku hayaan arrinta webiga Nil iyo biyo-xireenka Addis Ababa ay doonayso inay samaysato. Waxaa xogo ay tibaacayaan in Madaxweyne Cabdifataax Alsiisi uu baajiyey safar uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu qorsheynaya hadda inuu qaado tillaabooyin kale, iyadoo suurtagal ay tahay in dowladda Masar ay dib ula laabato hub iyo ballanqaad culus ay u samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo cirib tira argagixisada. Waxaana Masar ay Soomaaliya hadda kula jirtaa heshiis difaaco ay wadagaleen labada waddan intii xiisadda Etoobiya ay jirtay. Dowladaha Masar iyo Eritreya ayaa ahaa waddamada ugu horreeyey usoo gurmaday dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga difaacaan Etoobiya, islamarkaana la galay heshiisyada muhiimka ah. Waxaana saddexa waddan la wada xasuustaa inay wada galeen heshiiskii ka dhacay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritreya, kaas oo si weyn u dhigayey in saddexda dowladood ay isku kaashadaan Etoobiya haddii duulaan mid ka mid a waddamadan ay ku soo qaado. Waxay u muuqataa isbahaysigaas in si hoose uga baxday dowladda federaalka Soomaaliya, walow dhowaan la iclaam.